Waxaan lahaa maqaamkii Jabuuti aaway, laakiin aad baad nooga farxiseen, walaalayaal. Waxaan odhanayaa kolley anigu layguma yaqaano inaan sidii walaalkay Faarax Macalin hore dad u soo duraye, kolley khayr baan sheegnaa haddaan nahay reer Jabuuti, isagana waan salaamaya. Waxaan ku bilaabayaa hadalkayga: bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waxaan ku bilaabayaa salaan iyo mahadnaq, salaan aan idin salaamayo gebigiin. Waan ku bilaabaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo nuga sida walaalkii Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, oo ku xujisiinayo walaalkay Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Run ahaantii waxaan salaamayaa oon hambalyanayaa haddana walaalkay, maxay ahayd, madaxweynaha, Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiya. Kuma daray leanno inuu jecel yahin kale ma garanayo. Marka waxaan leeyahay isagana hambalyo iyo salaan. Run ahaantii waxaan salaamayaa dowladda Soomaaliya maanta halka ku dhan, wasiiro, xildhibaano, agaasimiyaal yaa wala salaamayaa. Haweenweynaha dowladdan curdinka ayaan salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa oon aad iyo aad u salaamayaa bahda hogaamisa ama madaxda dhaqanka ayaan salaamayaa. Xabad xabad baan u salaamaya, anaa boqor ka bilaabaya, ogaaska ku xujisiinayaa, salaadiinta iyo isimada iyo garaadada. Run ahaantii sida milgaala loo soo dhoweeyey waan salaamayaa, walaalayaal. Run ahaantii waxaan ku xujisiinayaa, wakhtigu waxaan u malanayaa waxaa la dhahaa mile iyo male anaa hadhay looma hadlo, laakiinse waxaan leeyahay kolley wax laga maarmayn baa jira. Waxaan ka hadlayaa Jabuuti iyo Soomaaliya waxay isku yihiin waa taqaanaan, walaalayaal. Kelmadan waan iloobayn run ahaantii oon sare joog in badan ugu sacabaynay Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud baanan hadda jeer calaamad u qaatay. Jabuuti iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya waxay birina goyni karin, biyana maydhi karin. Run ahaantii saala daraaddeed walaalayaal baan nahay. Waxaan ku faraxsannahay inaan joogno meel kastay Soomaali joogto. Waxaan ku faraxsannahay maalin kastood faraxsan tihiin. Waxaan ku celinayaa heestii abwaankii reer Jabuuti u qaaday ee caanka run ahaantii ahayd, ee haddana uu tiriyey, ay qaaday gabadhii walaashay ee mataqaanaa iyadna gobolkan u dhalatay, run ahaantii gaar ahaan Hargeysa u dhalatay, ee odhanaysay: "Maalinta dharaartaad faraxsan tahay iyay annagay dhan tahay haddaan nahay reer Jabuuti weya." Run ahaantii waxaan ammaanayaa oon hambalyaynayaa Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oon ku ammaanayaa firfircoonida, dadaalka, difaaca dalka. Waxaan ku hambalyaynayaa guulaha badan ee faraha badan uu soo hooyey wakhtigeeraa meesha joogay, oo dhaqaalaha, oo siyaasada, oo diblomaasiyadda. Run ahaantii annaguna haddaanay reer Jabuuti aan la garab joogno taa iyo tuka weyn, walaalayaal. Waad ogtihiin sida walaalkay sheegayey, haddii ambasadorkii Soomaaliya United Nationka sidaa uga hadlay, waad ogeedeen khudbaddii safiirka Jamhuuriyadda Jabuutiyadna sida ay ahayd iyo halka ay taagneed, walaalayaal. Waxaan u imanayaa walaalkii Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, oo loo yaqaano madaxweyne run ahaantii ku suntan aabbo Soomaaliyeed, oo ka soo bilaabay dadaalkiisa dhowr biloodun isagoo madaxay. Aniguna nasiib aan u yeeshay inaan madaxtooyada kala shaqeeyo, kala qayb galay Carta. Run ahaantii in badanoo innaga namidna markhaati nool maanta ka nahay. Kolka waxaa ku xiga, walaalayaal, heel walaal baa ku xigtay uu isagu bixiyey. Ilaa haddana run ahaantii lama kala hadhin. Salaantiisa ayaan nii soo gudbinayaa. Run ahaantii wakhti badan ma hayo, dardaaran badan buu ii dhiibayey mar kasta oo ayaamahani ay aan joogno oon soo diyaarinayn. Ta ugu muhiimsanaya inaan iloobi aan doonayo, wuxuu yidhi: "Waxaad iga galaasiisaa kolka salaanta walaalkay Xasan Sheekh laga yimaado, dowladda curdinka madaxdooda iyo shicibkoogaba inaan garab joogno." Run ahaantii diyaarna aan idina waxaanan taabanaynaa buuhi, kolley baahi badan baa jirtee xagga caafimaadka waxaan igala qabaynana ayaan diyaar u nahay buuhi, oon iloobayn, walaalayaal. Run ahaantii waxaan jeclahay, wakhtigu waa gebagaba baan u malinayaa, waxaan leenahay walaaltinimada Jamhuuriyadda Soomaaliya ee walaalaheena iyo Jamhuuriyadda Jabuuti ee walaalaha yaraa ha noolaataan leh, wadajirku ha noolaadaan leh, wadannimada Soomaaliya ha noolaataan leenahay, ha israacdaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.